أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ka soo baxnay afar baab oo sheekhu uu ku tilmaamay baraahiin tawxiid ee aladilatu addaalatu calaa ana allaha subxana wa tacala yastaxiqu alcibaadata waxdahu wa ana almakhluuqa laa yastaxiqu shaya min alcibaada. Adilo tusinaysa ilahay inuu kelidii cibaadada xaq u leeyahy, makhluuqna inaanu xaq u lahayn shay cibaadada kamida haba yaraadaba. Halkana sheekhu biidn illahi subxana wa tacaala wuxuu ka bilaabi doonaa saddex baab oo kan u horeeyo. Saddexaasi baab wuxuu sheekhu ku caddaynaya yubayinu fiiha sababa wuquuci shirk, waxa sababay bani aadamka dhexdooda inuu shirki ka dhaco, dhexooda laga helo kuwa shirki sameeyo xaqii ilaahay makhluuq u leexiya, maca wuduuxi baraahiini tawxiid, iyada oo waxyaabaha qofka tusinaya ilaahay kelidii inuu cibaado xaq u leeyahay ay badan yihiin oo weliba aad ay u cad yihiin. Marka baabkan iyo labada baaba ka dambeeyaba sheekhu wuxuu kaga warrami doonaa asbaaba wuquuci bani aadama fi shirk, waxyaabaha sababay bani aadamku inay shirka ku dhacaan. Baabkan sabab buu ku sheegay, sababtaas oo algulwu fi saalixiin, dadka wanaagsan, makhluuqaadka wanaagsan, malaa'ig ha noqdaan, ambiye iyo rusul ilaahay soo diray ha noqdaan, dad saalixiina oo bani aadamka ka mid a ha noqdaan oo diinta ilahay ku toosan, in lagu talax tago oo derajadii ilaahay uu gaadhsiiye la dhaafiyo, oo ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisii iyaga lagu sifeeyo dhammaan ama wax ka mid a, xuquuqdii ilaahay uu lahaa wax ka mida iyaga in la siiyo. Wuxuu yihi raximah llah, baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray ana sababa kufri bani aadama, ilma aadam kufrigooda sababtiisu, wa tarkihim tegistooda sababteedu, diinahum diintoodii ay ka tageen, huwa sababtaasi alguluw inuu yahay talax tagga lagu talax tago fi saalixiin, dadka wanaagsan. Marka maqsuudkii ujeeddada baabku waa maxay? Bayaanu sababi wuquuci الnaasi fi shirk wa anahu alguluw fi الsaalixiin. Maqsuudkii ujeeddada baabkan laga leeyahy waa in la caddeeyo sababta keentay dadku inay shirki ku dhacaan, maca duhuuri baraahiinihi wuduuxiha, iyadoo adilada tawxiidka ay aada u muuqato, ay tiro badanto, aadna ay u caddahay. Sababtaasina inay tahay alguluw fi saalixiin, dadka saalixiinta ah oo lagu talax tago oo la dhaafiyo qadarkoodii. Shaki kuma jiro qofka wanaagsan xaqii ilaah iyo xaqii khalqigaba guday, isla markaa hagaajiyey korkiisa intiisa muuqatiyo kalkiisa oo qalbigiisa ah, laa shaka ana lahu qadara cinda allahi wa cinda annaas, inuu ilaahay agtiisa derajo ku leeyahay, dadka agtoodana derajo inuu ku leeyahay shaki kuma jiro. Laakiin dadka qaarkood maxay samaynayaan? Yubaaliqu fii xaqihi, qofkaa saalixa ah ayuu xaqiisii ku talax tegaya. Tusaalahaan jacaylkii qofkaa wanaagsani uu xaqa u lahaa, ama weyneyntii xaqa u lahaa, oo jacaylkii uu qabay buu gaadhsiinaya jacaylkii ilaahay xaqa u lahaa oo kale, weyneyntii qofkaa saalixa ah uu weyneynayay buu wuxuu gaadhsiinaya weyneyntii ilaahay subxana watacaala xaqa u lahaa oo kale ayuu gaadhsiinaya, oo wuxuu dhaafaya ama uu dhaafinaya intii shareecadu ay amartay. Taasi markaa maxay sababaysaa? An yaqaca fi shirk wayusaawiya hada saalixa birabbihi, inuu shirki ku dhaco marka dambe, oo ciddaa wanaagsane uu ku talax tegay xadka uu kaga tallaabay rabbigii inuu la simo. Waxaa loo yaqaano guluwigu, waxay culimadu yidhahdaan waa mujaawazat lxad fi shay, waa shayga xadkiisii in la dhaafo ayaa guluwi la dhahdaa. Shaygu hadduu ammaan yahay ammaanta xadkeedii in la dhaafiyo, hadduu yahay dhaleecayn in xadkeedii la dhaafiyo, hadduu cibaado yahay in cibaadada xadkeedii la dhaafiyo. Oo imika tusaale ahaan Waxaa laynoo jideeyey salaada subax laba ragcadood inaan ka dhigno. Haddaad tidhaa waa salaado, waa iska khayr, afar baan anuu ka dhigaya, waxaad samaysay guluw baa la odhanaya, lannu cibaadadaasi xadkii shareecada u yeeshay ayaad dhaafisay oo aad ka tallaabisay. Alguluwu fi saalixiin si gaara marka loo qeexayo, Sheekh Sacdi wuxuu yidhahdaa huwa mujaawazat lxad, waa in xadkii laga tallaabo, bian yujcala lisaalixiina min xuquuqi illahi alkhaasati bihi shay-an, taasoo ay suuradeedu tahay dadkii saalixiinta ee wanaagsanaa in shay xuquuqdii Ilaahay u gaarka ahayd ka mida la siiyo. Arrinta noocaasina waa sababtii koobaad ee bani aadamka shirkiga u keentay. Bani aadamka tawxiid baa asal u ahaa. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yihi fi lxadiid alqudsi: inii khalaqtu cibaadii xunafaa, addoommahayga waxaan abuuray iyagoo muwaxidiina, Ilaahay keliyey. Fajtaalathum shayaaiin, waxaa intaa dabeed waxaa duufsaday shayaadiinta. Intii udhaxaysay Nebi Aadam iyo qoomkii Nebi Nuux, dadku waxay ku sugnaayeen cala tawxiid, siduu yihi Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu. Qoomkii u horeeye shirkigu ka bilaabmay waxay ahaayeen qowmu Nuux. Saynu arki doono shirkigoodana maxaa sabab u ahaa? Alguluwu fi saalixiin, dad wanaagsanaa oo darajadoodii ay dhaafiyeen. Walihada wuxu yidhaha Sheekh Sulayman bn Cabdillahi: alguluwu mutlaqa laa siyama min anufuus, alguluwu ha laa siyama fi saalixiin fainahu aslu shirk. Xadgudubka iyo talax tagu, gaar ahaan marka cid dad wanaagsan lagu sameeyo, waa asalka shirkiga, waa shirkiga asal ah, qadiima waxadiiثa, liqurbi shirki bisaalixiina min anufuus. Hadda la soco in dadka saalixiinta ah sababtood shirki loo sameeyo oo iyaga iyo Ilaahay subxana wa tacaala shuraako laga dhigo ama xaqii Ilaahay loo leexiyaa, waa wax nafaha aada iyo aada ugu dhow. Waayo, faina shaytaana yudhiruhu fi qaalibi almaxabati waltacdiim. Bal adigu u fiirso dadka dhintay baryaya, wuxuu gowracaya, u nadraaya, gurmadka weydiisanaya, xaqii Ilaahay caddaa siinaya. Haddii la yidhahdo waxaa maxaa idiin geenaya, maxay odhanayaan? Maxabat saalixiin wa tacdiimuhum, jacaylka aan u qabno dadka wanaagsan iyo weyneynta aanu weyneynin. Bal shirkiga laftiisii bay ka dhigayaan maxaba wa tacdiim, jacayl iyo weyneyn bay ka dhigayaan. Sheekhu raximah llahu tacaala waxa uu baabkan ku keenay adilo arrintaasi u baabaystay tusinaysa. Waqowli llaahi caza wajala ama qowli llahi subxana wa tacala buu baab ilahay uhi: ya ahla alkitaab, ahlulkitaabow, kuwii kitaabka la siiyeyow, kuwii kitaabka ehelka u ahaa la siiyeyow, waayo alyahuud wanasaara, laa tagluu, guluwi ha samaynina iyo talaxtag iyo xadgudub, fii diinikum, diintiina dhexdeeda guluwi ha samaynina. Marka guluwi gaara looma diidina, guluwi o dhan baa loo diiday. Waxaana taa tusinaya tagluu saynu garayna waa ficil mudaaric, waxaana ka horeysa laa annaahiya. Ficilka nacam dhaca nahyi ama nafyi dabadii cumuum buu faa'iideeya, cumuum ayuu faa'iideeya. Marka guluwi oo dhan ayaa loo diiday, yacumu jamiica anwaaci alguluwi. Aayaddan qur-aanka ahi si gaara ha ula hadlaysa ahlulkitaab, lakin alcibratu bicumuumi allafd la bikhusuusi sabab. Sida iyaga guluwiga loogu diidan loogu ogolayn ayaa cid walba aan loogu ogolayn. Oo suurtagal maaha in la yidhaha guluwiga Ilaahay yuhuud iyo nasaarana waa ka xaaraantimay, muslimiintana waa u bannaan yihi. Waa ka yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan: walkhitaabu wain kana liahli lkitaab fainahu caamun yatanaawalu jamiica alumma. Fatxulmajiidku saa ku dhahda, hadalku ahlulkitaabka kuma wajahnaadee ummadda oo dhan ayuu gaadhaya. Marka Ilahay wuxuu sheegay ahlulkitaabku inay guluwi sameeyeen, dee waxay sameeyeen buu Ilahay u diidayey. Guluwigood iyo talaxtagooda waxaa ka mid ahaa in Nebi Ciise iyo hooyadii ay ku talax tageen ilaa ay ilaah ka dhigeen, oo in Allaha haalithu halaatha ay yidhaahdeen. Saasoo kale Cusayr isna waa ibnullahi bay yidhaahdeen.
Ta hore waa diinu nasaara, alguluw fi Ciisa wa ummih, oo shirki gaadhsiiyey. Ta dambe oo ah alguluw fi Cusayr, oo ah in la idhaahdo waa inan Ilaahay, waa diin lyahuud. Falama gala ahlu lkitaab fi haulaai الصaalixiin kafaruu wawaqacuu fi shirki watarakuu tawxiid. Ahlulkitaab markii ay guluwi ku sameeyeen saalixiinta ah, Nabiy llaahi Ciisa, umuhu Maryam, Cusayr, tawxiidkii bay ka tegeen oo kufri bay ku dhaceen iyo shirki. Markaa shirkiga iyo gaalnimaday ku dhaceen maxaa u sababay? Alguluw fi haulaai saalixiin baa u sababay. Qala fi saxiixi can ibni Cabaasi radia allahu canhuma fi qowlihi tacala, fi tafsiri qowlihi tacala, Ilaahay uu yihi: wa qaaluu, waxay yidhahdeen, waa qowmu Nuux, laa tadarunna, ha ka tegina. Shirki iyo kufri bay isku waaninayaan. Aalihatakum, ilaahyadiina ha ka tegina dhammaantoodba. Walaa tadarunna, ha ka tegin, oo si gaara bay qaar isugu sii waaninayaan. Haddaad kuwa kaleo dhan ka tagtaan, kuwan soo socda ha ka tegina. Waddan ha ka tegina ilaaha la ydhaah, walaa suwaacana ha ka tegina, walaa yaquuthana ha ka tegina, wayacuuqana ha ka tegina, wanasrana ha ka tegina. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhahdaa waxay aayaddu tusinaysaa ana hadihi alkhamsa kaana laha maziya calaa gayriha, oo marka hore si guud bay u sheegeen ilaahyadoodii inaanay ka tegin, haddana shan bay si gaara u carabaabeen. Markaa shantaasi inay agtooda qiimo gooniya lahayd ayay taasi waxa weyaan ay tilmaamaysaa oo ay tusinaysaa. Waayo xadiidkan aynu dhamaystirna horta. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: haadihi tani waddan iyo suwaacan iyo yaquuth iyo yacuuq iyo nasran asmaau rijaalin, rag magacyoodu weeye, saalixiina wanaagsan, oo min qowmi Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisa ka mid ah. Falamaa halakuu, markay geeriyoodeen, awxa shayطaanu, shaydaanku si hoosu wuxuu ugu sheegay ilaa qowmihim. Warka qarsoon baa waxyi la yidhaahdaa. Qoomkoodii buu si qarsoon wuxuugu sheegay. Aninsibuu buu u sheegay, taaga, ilaa majaalisihim, ay calaa majaalisihim, meeli ay fadhiisan jireen majaalistoodii, alatii taasoo kaanuu an yajlisuuna fiiha kuwa fadhiista, ansaaban, taalooyin. Naasix buu shaydaanku isaga dhigaa bani aadamka, inuu luminayo hagardaameynayo uma muujiyo. Inii lakumaa la min annaasixiin. Qoladan wuu yimo, wuxuu ku yihi: waa raggaasi awliye Ilaahay bay ahaayeen oo rag wanaagsan bay ahaayeen, rag la quuri kara bay ahayn oo qun yar lagu ilaabi karo. Haye, maxaanu yeelnaa? Taalooyin u sameeya, taalooyin u sameeya. Ayib, hadda muu odhan caabudo Ilaahay ka dhigta markii koobaad. Waxaa lagu yaqaanaa ahlulbaatilka, Ibliis laga soo bilaabo wa atbaacahu min shayaaiin alinsi waljin, in baatilka dadka si yar loo geliyo, waayo nufuustu baatil iska mutuxan oo iska burbuuran inta badan markiiba ma aqbasho. Marka tallaabo tallaabaa xaggaaga loo soo qaadayaa, marba baatilkaa lagugu durkinaya, lagugu dhaweynaya. Markii koobaad wuxuu yihi taalooyin u sameeya, wasamuuha, ku magacaaba, biasmaai, magacyoodii ku magacaaba. Wafacaluu, saasay yeeleen. Walam tucbad, lama caabudin markii koobaad. Oo qoladii hore mabda'aasay ku shaqeeyeen, mabda'a taalo sameeya, raggaa wanaagsanaa lagu xusuusta bas. Xataa idaa halaka, ilaa ay halaagsameen, ulaaika kuwaasi oo ay dhinteen, kuwii taladaa hore uu shaydaanku siiyey, oo nusiya alcilmu, cilmigii la ilaabay, cubidat, waa la caabuday. Oo kuwii dambuunbuu u yimi uu ku yidhi: miyaad garanaysaan aabayaashin waxay ku samayn jireen sawiradan ragga ee meeshan taagtaagan? Maya, dee way caabudi jireen. Magaciin bay caadadii aabayaashin ha goynine, halkii kasii wadoo caabuda. Shirki gebigiisa halkaasuu ka bilaabay. Fitnatu taswiir wa fitnatu lqubuur, fitnada sawirka iyo fitnada qubuuraha, labadaasi ayaa ah labada wado ee shaydaan uu soo maray bani aadamka si uu shirki ugu rido iyo kufriya gaalnimo oo diintooda uu uga saaro. Walihaada labadaba shareecadu way la dagaalantay. Waad ogtihiin inta xadiid ku soo aroortay sawirka oo sawirka dadka ka waaninaysa. Nabigu alayh isalaatu wasalam yihi: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun. Dadka waxaa u daran xagga cadaabka maalinka qiyaamo, kuwa u daran ku jira kuwa wax sawira.
Waxyaabaha naftale kuwa sawira. Waxaa kaloo nabigu alayh isalaatu wasalaam uu tilmaamay in loogu odhan doono yowma alqiyaama: axyu maa khalaqtum, wixii aad samayseen, aad suurayseen, aad abuurteen nooleeya. Mana nooleyn karaan. Qof wal oo wax sawiray in sawirkiisii lagu cadaabayo fi naari jahannam ayuu rasuulku alayh isalaatu wasalaam uu sheegay, ciyaada billah. Lacana allahu lmusawiriin buu uhi nebi Maxamed, Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeye ama uu ka fogeeyeyba kuwa wax sawira. Maxaa sidaa sawirka loogu adkeeyey? Waayo waa min asbaabi wasaa'il shirki, asbaabta iyo wadooyinka shirkiga mid kamida weeye. Qubuurahana waad ogtay, nebigu alayh salatu salaam suu arrinkooda u adkeeyey in qubuuraha masaajid laga dhigto ama cibaadadii lala doonto. Walaa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha, sa Muslim saxiixa uu ku wariyay. Qubuuraha xaggooda salaada ula jeesanina, ha kuna fadhiisanina. Nebigu calayh salaatu wasalaam labadaba haddii la sameeyo cidi ay samayso in la burburiyaabuu amray. Oo Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu wuxuu yihi, sa Muslim uu ka wariyey, isagoo la hadlaaya nin ardaydiisa ka mid ahaa oo ahaa waxa weeyaan taabici, Abu Hayaaj Alasadi: alaa abcauka calaa maa bacahanii calayhi rasuul llah? War maku miyaanan kuu dirahayn wuxuu rasuulku ii diray? Bimacnaa waxaan kuu diraya wuxuu rasuulku ii diray, shaqo muhimoo rasuulku ii diray baan adigana kuu diraya. Waa maxay shaqadaas? Anlaa tadaca timhaala ilaa tamastahu walaa qabran mushrifan ilaa sawaytahu. Sawir kastoo aad aragto inaanad ka tegin, aad baabiiso. Qabri kastoo aad aragtoo la taagay oo la sarraysiiyey oo qubuurihii kale ka budhbaxay, isna ha ka tegine qubuuraha la sin, waa si aan loogu fitnoobin. Maanta waxaad arkaysaa iyada oo la sameynayo wax lagu tilmaamo taalooyin meelo badan oo adduunyada ka mid ah. Kuwa u dambeeye hadda maalmahan dambe aada warbaahinta uga socda waxaa ka mid ah kuwa Muqdisho laga sameeyey, taaladii Sayidka, tii Xaawataako, Dhagax Tuur. Waa sawir qof bani aadam ah le waa taalo. Dadkan muslimiinta diinta aan aqoon u lahayna quyar waxa lagu odhanayaa un waxaanay asnaam maaha oo lama caabudayo. Waa tabtu shaydaanku yihi, shaydaankuba caabuda mu odhan, muxuu yihi? Taallo u samey aad ku xusuusataan. Intiiba dad fara badan shaydaanku u waxyooday iyagoon is ogeyn. Markaasaa taladii shaydaankay sidaan ee odhanaysay asnaam maaha oo lama caabudayo. Haddaa maxaa lagu falayaa? Dadka wanaagsanaaye ayaa lagu xusuusanaya. Xataa dad dee cibaadiya waxyaaba lamida ay ku sifaynayaan maaha, oo xusuus diineed markaa ay si gaara ay ugu sheegayaan dhammaantood maaha. Waxyaabo kale ayay ka hadlayaan, dagaal iyo waxyaaba noocaas ayay had iyo jeeraale ay sheegayaan. Marka haddaan la caabudahayn, qowmu Nuuxba markiiba cibaado kumay bilaabin oo kumay qabqabane. Shareecadu waxay taqaanaa sadu daraaci, wadooyinka xumaanta in dadka laga xidho, albaabadeedana laga awdo. Waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mida kuwa hore ilay dadka hadda joogaa kama caqli badnee in cilmigiina waa laga sii fogaanaya marba mara ka dambaysa, oo jahligii baa soo badanaya. Waa ka rasuulku calayh isalaatu wasalaam yidhi: laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala laa ilaha ila allah. Qiyaamu dhici maayo ilaa laa ilaha ila allah ba la odhan waayo, cid tidhahdaba adduunyada laga waayo. Xadiidka Xudayfana waxaa ku xusan in aakhiru zamaanka la heli doono dad islaamkaba laa ilaha ila allah afka ay ka leeyihiin ka haysta, oo salaad iyo soom iyo midnaba aan garanahayn, oo le adrakna aabaa'ana yaquuluuna hadihi lkalima, waxaanu soo gaadhnay aabbayaashayo kelmaddan ku hadlaaya. Marka jahligu inuu sii badanaya taasi daliil u tahy. Marka markuu jahligu sii bato, shaydaanku dadkan hadda joogo waa ku logoyn karaa taalooyinkan laga dhex samaynayo, oo caabuda buu odhan karaa, waa la caabudi jiray, sida kuwa horeba uu ugu lugooyey. Marka dadka muslimiinta diintooda in loo ilaaliyo ayaa waajiba. Marka xadiidkan ama aharkan Ibn Cabaas mualifku waa soo gaabiyo, isagoo kooban buu sheegay. Wa qaala Ibnul Qayyim wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi hayru waaxidin, waaxid midaan ahaynoo min asalaf, dadkii hore wanaagsanaa ka mid a. Salafku waa dadkii hore wanaagsanaa, oo siinka iyo laamka iyo fadu waxay tusiyaan sabq iyo taqadum. Salaf linsaan waa man sabaqahu min aabaa'ihi wa dawi qaraabatihi, oo kuwii ka horreeyay aabayaashii iyo qaraabadiisa iyo luq ahaan marka la eego. Culimaduna ereyga salaf waxay u isticmaalaan ummaddan qeybteedii hore ee dee ummaddan u horreysay ee wanaagsanayd, Marka salafu saalix baana loo jeeda, kuwii horreeye wanaag loo horreeyey. Waa sida Ilahay uhi: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Lamaa maatuu, markii ay dhinteen, cakafuu, waxay dul fadhiisteen, calaa qubuurihim, waxay laazimeen xabaalahoodii. Uma sawaruu, dabeetana waxay sawireen, tamaathiilahum, sawiradoodii, wax sawiradoodii u eg. Uma taala, waa dheeraaday, calayhim iyaga alamadu, waktigii baa ku dheeraaday, jahligina waa sii batay. Facabaduuhum, dabeetana way caabudeen. Marka bal Ibnulqayim u fiirsan raximah llahu tacala hadalkan uu salafka ka sheegay, dadkii hore wanaagsanaa. Wuxuu tilmaamay inay qubuurahooda dul fadhiisteen baa horreysay in xabaalaha la dul fadhiisto. Imika waan argnay dad xabaalaha dul fadhiyo yidhahda muriidaanu kanay. Muriid asal ahaan waa kelmad istilaax suufiya weeye, oo ninka sheekha loo maro ee bawaabkiisa ah, xoghayntiisa oo kale ah, ayay odhan jireen muriid. Markaa sheekhi markuu dhintayna weliba muriid baa loo ahaanaya, qabri baabuu ku jiraa oo adduunye u weysdaayeene. Xabaalaha haddii la dul fadhiisto, la soco, oo loo dul fadhiisto weyneyn la weyneynayo qofka xabaasha ku jira, oo yucadam almaqbuur bilcukuufi caleyh, qofkan xabaasha ku aasan baa lagu weyneynaya dulfadhiga la dul fadhiyo, iyada lafteeda shirkiya. Leannu sidaynu ognahay ictikaafku waa cibaado, in meel la fadhiisto ama la laazimo iyadoo cid lagu weyneynayo. Haddii Ilaahay loo fadhiisto masaajidada iyadoo lagu weyneynayo, waa cibaado Ilahay la caabuday. Haddii xabaalaha la dul fadhiisto oo dadkaa dhintay yururkaa la dul yuururo lagu weyneynayana, waa maxay? Waa cibaado la caabuday dadkaa dhintay, yaan cibaado lagu magacaabinba. Walihada wuxu dhaha Ibn Lqasim raximah llah xaashiyadiisa uu kitaab tawxiid ku leeyahay: dakara Ibn Lqayim cukuufahum calaa qubuurihim qabla taswiiri tamaathiilihim. Ibn Lqayim wuxuu hor sheegay inay xabaalahooda dul fadhiisteen intaanu sheegin sawiradooda ay sameeyeen. Wadalika acdam alwasaa'il almuusilati ila shirk. In xabaalaha la dul fadhiistaa waa sababaha ugu waaweyne dadka shirkiga gaadhsiiya, bal huwa ashirkuba. Haddii xabaalaha la dul fadhiisto iyadoo dadka dhintay ee ku aasan la weyneynayo, iyadaaba shirkigiiba. Lianna alcukuufa lilahi fi lmasaajidi cibaada, fadhiga Ilahay masaajidada loo fadhiistaa waa cibaado. Faida kaana cala alqubuuri saara cukuufuhum tacdiima wamaxabatan cibaadatan laha. Haddii xabaalihii la dul joogo, sababta loo joogaana ay tahay weyneyn la weyneynayo, jacayl loo qabo dadka xabaalaha ku jira, waxay noqonaysaa cibaado la caabuday dadka xabaalaha ku jira. Masale aad iyo aad muhiim u ah. Wa can Cumara ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalama qaala, wuxuu yihi: laa tuطruunii, ammaantayda been ha ka sheegina, xadkeedana ha dhaafinina. Macnaheedu waa taa, ay laa tujaawizu alxadda fii madxi walaa takdibuu fii madxi. Markaad i ammaanaysaan been ha igu ammaanina. Oo nebiga alayh salatu salam haddii lagu ammaano sifaad aanu lahayn, in been lagu ammaanay bay noqonaysaa. Sifaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala ee makhluuqba aanu gaadhin, Nebi Maxamed iyo cid kale toona, haddii rasuulka alayh salatu salam lagu ammaano maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa iyaduna guluwi bay noqonaysaa iyo talax tag. Marka itraaga saasay culimadu ku fasireen, oo Baqawi oo kale wuxu wa mujaawazat lxaddi fi lmadxi walkadibi fiih, waa ammaanta in xadka la dhaafiyo, beenna la sheego marka cid la ammaanayo. Kama atrat الnasaara, ay bimili ma atrat الnasaara ama mila ma atrat الnasaara, kiristaan talax tagii ay ku talax tageen ibna Maryama oo kale ha igu talax tegina. Marka macnaheedu maaha, la soco oo halka ibnu Maryama gaadhsiiyeen hay gaadhsiinina, laakiin inta ka hooseysa waa iska caadi. Siduu yihi waxa weeyaan saaxibu lmawlid, wax allaale waxaad doonta nebiga ku dhe buuhi, iska ilaali un intii kiristaanku ay yidhaahdeenoo waa Ilaahay ama waa ina Ilaahay waan ku odhan, lakin wax kastoo kalaba dheh, qeybku og yahay, wax kastuu qaban karaa, jannadu dadgel, wax kastoo kale iska dheh. Kaasina waa mafhuum khaldan weeye. Maaha macnuhu Talax tag kii nasaarada la siman un haygu samaynina, laakiin inta ka hooseyso o dham way iska banaantay. Macnuhu saasi maha. Macnu waa maxay? Jinsigaa laga hadlaya oo talax tagga, talax tag bay sameeyeene, idinkuna talax tag ha samaynina. Macnu waa saas, ay laa tutrunii bimili ma atrat nasara bna Maryam aw duunahu, saas weyaan macnuhu. Itraaga ama talax tagga iyo xaddhaafinta nebiga ammaantiisa la xad dhaafiyo, taasuu nebigu calayh salatu wasalaam ka digaya, ama tii kiristaanka ha la gaadhsiiyo ama yaa la gaadhsiinin. Inamaa ana cabdun, anu waxaan ahay un addoon. Faquluu, waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi huwa rasuulku, Cabdullahi waa addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii weeye. Akhrajaahu Bukhaariyo Muslim ayaa xadiidka wariyey. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam fi hada alxadiid wuxuu diiday in ammaantiisa lagu talax tago ama been laga sheego, waayo arrinta noocaasiya waxay sababaysaa shirki, waa guluwi, waa min wasaa'il shirki wey. Xaqiiqatanna way sababtayba. Saaxib lburda marka uu nebiga calayh isalaatu wasalaam sifaynayo, mawliidkan burdaha la idhahdaa, nebiga calayh isalaatu wasalaam aad buu ammaantiisa u xaddhaafiyey, sifaadkii Ilaahay buu ku ammaanay. Wuxuu uhi: ina min culuumika cilma allawxi walqalam, yani lawxulmaxfuudka waxa ku qorani waa in cilmigaaga kamida. Subxaan Allah, wax allaale waxaa lawxulmaxfuudka ku qoran iyo weliba in kaloo dheeraadkaabaad og tahay. Taasi waa sifadii Ilaahay. Caalimu lgaybi washahaada Ilahay baa caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybi axada ila man irtadaa min rasuul. Nebi Maxamed Ilaahay baa amray inuu yidhaahdo walaa aclamu lgeyb, geybka ma ogi iyo waxa maqan, wixii waxyi loogu sheegay waa halkiisa. Laakiin in la yidhaahdo waxa looxulmaxfuudka ku qoran oo dhan ee weli aan dhicinba ilaa aakhiro ku saabsan waa in kamida cilmiga nebiga. Muxuu Ilaahay u reebay? Waa kuwa culimada qaarkood. Cilmiga qaarkood baa markaa kitaabka burdaha kufriyaadka iyo shirkiyaadka iyo bidaca iyo guluwiga ku jira yanaa kutub ka qoray oo ku radiyey Sheekh Ibnu Maanic la odhan jiray, culamaa tawxiid ka mid ahaa. Risaalad buu qoray uu ku radinayo burdaha, alraddu cala lburda la idhahdo. Wa min juudika addunya wa darataha, waxaad ku deeqday Nebi Maxamed waxaa ka mid ah adduunyada iyo dangeladeedu aakhira ah, yani addunya aakhiraba Nebi Maxamed oo adaa ku deeqay. Marka muxuu u reebay Ilaahay haddii adduunya iyo aakhiraba ay tahay wuxuu rasuulku bixiyey, iyadoo Ilaahay subxana watacaala uu amray Nebi Maxamed inuu idhaahdo qul laa amliku lakum daran walaa rashada, waxaad tidhahdaa anigu dhib iyo dheef midnaba idinma hayo. Iska dhaaf cid kale, Ilahay wuxuu amray inuu sheego inaanu xataa naftiisa aanu hayn waxtar iyo waxyeelaba, Ilahay bay gacanta ugu jiraan. Bani aadamkana rusul iyo ambiyo, malaaig, makhluuqaadka Ilaahay, rusul iyo ambiyo, malaa'ig, awliye iyo saalixiin, awoodoodu waa in xadidan weeye. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waa la ammaanaya, lakiin maxaa lagu ammaanaya? Wax sax oo nebiga sifo u ahaa. Been in lagu ammaanaa cidnaba ma banaana, waa guluwiga ay shareecadu diiday. Nebiga waxaa lagu ammaanayaa sifaadka uu lahaa ee lagu ammaani maayo sifaadka Ilaahay, sida in la yidhaahdo qeybku ogi. Miyaanay laba hablood rasuulka calayh isalaatu wasalaam agtiisa maalin ka geeraarin oonay midkood odhan wa fiina nabiyun yaclamu ma hadin, yaclamu ma fii hadin, waxaa nala jooga nebi og waxa berri dhici doona. Rasuulku mu yihi way ammaanaysaa, way jibootay, iska daa. Rasuulku calayh salatu wasalaam wuxuu yihi daci hada, jooji hadalkaas, waqulii biladii kunti taquuliin, geeraarkaagii kale iska wado. Riwaayadka qaarkoodna waxaa ku soo arooray laa yaclamu algayba ila Allah, anuu ma ogi waxa maqan, yaa og? Ilahay subxana wa tacala. In la idhaha rasuulku wax walba waa tari karaa, dhib walbana waa difaaci karaa, isagoo dhintay buu addunyada wax ka qabanaya. Kulu hada waa min alguluw aladi nahaa canhu sharc. Qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam iyaakum walguluwa. Marka xadiidkan waa xadiidu Cabdillahi bni Cabaas oo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo ayaa wariyey, lakiin mualifku raawigii baanu sheegin. Can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuul lah iyaakum alguluw, waxaan idinka digaya guluwiga talax tagga, fainamaa ahlaka waxaa halaagay un man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyay alguluw. Marka waa acdamu sabab lilhalaag, waa sababta u weyne bani aadamka halaaga ku rida, weliba halaaga u weyn oo kufri iyo shirki ah.
Man kaana qablakum waayo ahlucilmiga qaarkood halkan faa'ida casiiza bay sheegeen. Waxa haddii qur'aanka lagu sheego man kaana qablakum, waxaa looga jeedaa ummadii hore oo dhan, ahlulkitaab iyo kuwa kaleba. Haddii axaadiida nebiga lagu sheego man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey, waxaa looga jeedaa ahlulkitaab alyahuud wanasaara, waayo waa kuwii carab ayse soo gaadheen ee ay arrimahooda markaa wax ka yaqaaneen, warkooda wax ka midana ay hayeen. Walimuslimi can ibni mascuudi ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaal halaka way halaagsameen almutanaicuun, kuwa guluwiga iyo talaxtaga sameeya. Qaalaha halaaa, jumladaa nebigu saddex jeer buuri. Atanatuc waa atacamuq walguluw watakaluf lima lam yu'mar bihi, qofku inuu isku kalifo waxaa la amrin, inuu arrimaha waxa weeyaan isku dayo inuu guntooda u dhaadhaco, guluwi iyo xadgudub iyo talaxtag iyo dhaafin uu sameeyo. Tanatucana waxaa ka mida lagu halaagsamaya rasuulku uu sheegay alguluw fi saalixiin, dadka saalixiinta in la dhaafiyo xadkoodii, darajadoodii, xuquuqdii ay lahaayeen, oo shaydaanku dadka taa u qurxiyo uu ku idhaahdo wanaag baad wadaano saalixiinta jecesha. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a dadka ahlu shirki walkhuraafaada, markaad tiro war dadka dhintay awliyaba ha noqdaan, ambiyaba ha noqdaan, ha baryina, allaha nool barya, dadka dhintayna u duceeya, waxba iyagu idinma tari karaane, idinkaa waxu tari kara maanta oo ilaahay u baryi karee. Maxay ku odhanayaan? Awliyadaad necebti, dadka saalixiinta wanaagsan baydaan jeclayn, weynayntii ay xaqa u lahaayeen baa idinka maqan. Ilahay baa xadiisulqudsiga ku uhi man caada lii waliyan faqad aadantu bilxarb, dagaalka ilaahay baa idinku dhacaya gadheer iyo wahaabiyoy, saasay ku odhanayaan. Shaydaanku markaa shirkigii ay sameynayeen ayuu ugu sawiray inuu yahay awliye jacayl iyo ixtiraam iyo weyneyn dadkii wanaagsanaa u hayaan. Zuyina lahum sua acmaalihim, camalkoodii xumaabaa loo qurxiyey. Dadka wanaagsan waa jecel lahay, iimaankay ka mid tahay jacaylkoodu, waanaynu weyneynayna, laakiin sharciga marnaba ka tallaabi mayno, fii xuduud sharci baynu mar walba aynu ku jirayna. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.